Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golahaasi, kaasi oo looga hadlay dhammaystirka qorshe howleedka guddiga. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo labadiisa ku-xigeenno ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe howleedyada guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka, u diyaargarowga doorashada dalka ee sanadka 2020-ka iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulankan maanta looga hadlay.
Waxa uu maanta ajanduhu ahaa ka ugu horreeya wuxuu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qorshe howleedyada ay leeyihiin guddiyadu, kaasi muxuu qorshe howleedyadu macnaheedu waxa weeye guddi walba waxa uu hor yaalla shuruucda la keenayo, guddi guddi baa loo kala leeyahay, waa kala nuuc, qolo walba oo guddi kastaba oo 15-ka ka midaba mid qaar baa kusoo hagaagaya qorshe howleedkooda si howlahooga u wadan lahaayeen ayuu ku saabsanaa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa loona sii hormarin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin ku saabsan qabashada doorashada 2020, qabashada doorashada 2020-ka oo looga hadlayo sidii yani loogu sii diyaargaroobi lahaa hadda, maadaama wakhtigaa la qabanayo in hadda lasii eego, laga howlgalo, laysla iyadoo lala tashanayo guddiga madaxa bannaan iyo hay'adaha dowladda sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa doorashada wakhtigaa dhici doonta oo hadda hawsheeda la wadi lahaa.
Sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in kulanka maanta laga soo saaray in war-saxaafadeed ama howlo aanu ahayn howlaha Golaha Shacabka aan lagu dhex qaban karin xarumaha Golaha Shacabka iyo Villa Hargeysa, labadaas xarumoodna ay gaar u yihiin shaqooyinka Golaha Shacabka oo keliya.
Waxaa aada loogu dheeraaday runtii, si aada loogu dheeraaday inaan war-saxaafadeedka lagu qabanayo madlan xarunta baarlamaanka. Golaha Shacabka waxaa la yidhaah kaa weyn ee Golaha Shacabka la yidhaahdo oo xarunna u ah hadda ma aragtay guriga ummadda oo hadda xarun u ah Golaha Shacabka, iyo Villa Hargeysa oo xarun u ah guddoonka iyo guddiyada ma aragtay Golaha Shacabka u ah. Labada meelood waa laba meelood oo uu leeyahay Golaha Shacabka. Labadaas meelood marka waxa war-saxaafadeed lagu qaban karaa wixii khuseeya shaqada baarlamaanka, laakiin lama ogola in lagu qabto wax la yidhaahdo war-saxaafadeed qof ama ay gruub wataan oo kale inta lagu qabto, inta Villa Hargeysa la fadhiista la yidhaahdo waxaabaan ka soo horjeednaa, waxaabaan ka soo horjeednaa ama waxaabaan raacsanna. War-saxaafadeed waxaa lagu qabsan karaa private hotel baa lagu qabsan karaa, waxaa lagu qabsan karaa suuqa ayaaba dee siyaasad baa lagu jiraa lagu qabsan karaa oo dadku intay boor soo qaataan bay mari karaan. Laakiin waxa xarumaha uu baarlamaanku leeyahay waxaa lagu qaban karaa howlo baarlamaan, howlo guddiyo iyo howlo qaran. Howlihii ka baxsan intaa oo siyaasiyan war-saxaafada shakhsi ah ama gruub ah ama koox ah laguma qaban karo Villa Hargeysa, ee waa in lagu qabtaa ama hudheel ha lagu qabsado ama bannaan ha lagu qabsado ama de anywhere kastaa lagu qaban karaa, laakiin waxa lagu qaban karaa un war-saxaafadeed dawli ah oo baarlamaanka howlihiisa la xidhiidha.
Kulanka ayaa inta uu socday guddoonka iyo guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka waxay isla soo hadal qaadeen mooshin ay soo gudbiyeen haweenka xildhibaanada ah ee ku jira Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsan ka mid ahaanshaha haweenka ee guddiga dib u eegista dastuurka. Waxaana la sheegay in ajandahaasi uu ka mid noqon doono waxyaabaha ugu horeeya laga hadli doono marka uu furmo kalfadhiga guud ee Golaha Shacabka 6da bisha soo socota. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.